Tan iyo maalintii Muuse Biixi waddanka ka tegey, waxaana lagu leeyahay adeerkii raacoo ka daba taga. Maanta hay-adda shaqaaluhu shalay waxay iisoo dirtay fariin ah inaan imaado hay-adda shaqaalaha. Maantana waxaa si rasmiye lay idhaahday, maadaama aad Suldaan Sabayste soo dhigtay oo aad Suldaan Sabayste leedahay, waa suldaankaygiiyo waa libaax, Suldaan Sabayste shaqaha ku siiyo. Anigu 1 milyan oo aan dowladda Somaliland ka qaato waxaa iiga qiimo badan suldaankayga reerka anigu aan hay kasoo jeeda. Waxaa iigu daran ee intuu hay-adda shaqaalaha igu yeedhay isagoo sharci yaqaana igu idhaahday shaqaale dowladeed ma ahaan, si weliba miiska igu timi inaan anigu shaqaale dowladeed ahaanin haddaan ahay dowladdii Muuse Bixi. Waxaa rabaa inaan laba qodob u sheego oo midna yahay carqaladda nagu haysata shaqaalaha dowladda cusub, midna uu yahay reerkaygii sida taargetka loogu yahay. Waxaan rabaa inaan bayaamiyo labadaa qodob. Anigu waxaan ahaa shaqaalo ee dowladeed muddo dheerba, waxaana ka tirsanaa xarunta xeer ilaalinta la idhaahdo. Tan iyo maalintii Muuse Bixi waddanka ka tegey, waxaana lagu leeyahay adeerkii raacoo ka daba taga. Tan iyo maalintii Muuse Bixi waddanka ka tegey, cid kastaa waxayna leedahay oo dowladda cusub ka mid ahay, xataa kuwa yagana ha ahaadaane, walow kuwa iyagu uguba daran yihiinba, madaxweynihiinii ka daba tagaana la leeyahay. Marka intaa laga yimaado, aniga maanta si fiican buu qof kastaa ii garanayaa. Shaqaale dowladeed baan ahaa, shaqaale rasmiyaan ahaa. Wixii aan xeerka shaqaalaha igu jirnay markaa la ii keenay, la ii dhiibayna waan qaatay. Maanta hay-adda shaqaaluhu shalay waxay iisoo dirtay fariin ah inaan imaado hay-adda shaqaalaha. Maantana waxaa si rasmiye lay idhaahday, maadaama aad Suldaan Sabayste soo dhigtay oo aad Suldaan Sabayste leedahay, waa suldaankaygiiyo waa libaax, Suldaan Sabayste shaqaha ku siiyo. Dee horta anigu reer baan ahay, suldaankuna waa suldaankaygii. Anigu 1 milyan oo aan dowladda Somaliland ka qaato waxaa iiga qiimo badan suldaankayga reerka anigu aan ahay kasoo jeeda. Aniga iima wanaagsana inaan suldaankayga 1 milyan uga tago. Anigu hayb ahaanna waxaan kasoo jeedaa raggii waddankan iska lahaa. Iigu daran ee intuu hay-adda shaqaalaha igu yeedhay isagoo sharci yaqaana igu idhaahday shaqaale dowladeed ma ahaan, si weliba miiska igu timi inaan anigu shaqaale dowladeed ahaanin haddaan ahay dowladdii Muuse Bixi. Waa nin la yidhahda Cabdiqani Saleebaan oo sharci yaqaana oo haybtiisu gasho Isxaaq. Labada nin ee maanta waa aniga afar nin baa horta marna 9 guddiyii saaraya, marna 10 guddiyii saaraya. Waa ninka Cabdiqani Saleebaan aan kuleeyahay, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha, ninka la yidhaahdo ina hayaan, iyo ninka financeka. Intaa waxay ka daran kuwa aanu kasoo jeedo ugu horeeya ninka wasaaradda maaliyadda haysta. Haddaba dowladda cusub waxaa leeyahay oo ay kuigu ugu horeeyaan, lafageel baa la yidhaahday, iyagaa laysku jabiyaaye. Anigu waxaan leeyahay dowladda cusub, haddii ay sidaas aad ku sii socotaan oo shaqaalihii dadkii Muuse Bixi haybtiisa ahaa oon annagu ugu daranaya aad taarget carruurta yar aad dhali karaysaan aad ka dhigateen, sidani dowlad ahaan mayso. Halkanna annagaa damino shidna haddaan dhalinyarta reer Somaliland nahay. Shalay anagu markaa waddanka haysanay Garxajisuuna la joogay, maanaan lahayn ka baxa shaqada adeerkiiba haystay. Idinku si haddaa maanta sidaana leedihiin, annagu idin kala saarsaari mayna, sida iskugu dhantihiinba shaqaalaha dowladda oo koyagu xataa ku jiraan. Sidaas ay noo socotaan leenay, cidda caana kaga daataanna ha la arko. Anigana Subeera walow saasaa shaqada idin laygaga saaray, taarget baan ahay. Muuse Biixi iyo Sabaystun baa layga daba socdaa tan iyo maalintii dowladdaa soo fuuleen.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.